بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu majaalis maalintan sabtida u noqon doonta haddii Ilaha yidhaa ku akhriyi doonaa manduumadan Hidaayat Almustarshid fi nadmi Bidaayat Almujtahid, oo khilaafkii caaliga ahaa ee culamada islaamka madaahibta udhexaysay. Kolley dee waa iska dulmar un aynu insha Allahu tacaala af Soomaali un ugu yar bedelayno, meel meel yar baa laga yaabaa inaynu ay wakti naga yar qaadato. Kolley laga maarmi maayo in dee mar kasta la yar ishaaro khilaafka culamada ee aynu halkan ku arkayno. Khilaaf walba, masale walba lata khilaafkaasi sababka dhaliyey, oo kolley Bidaayat Lmujtahidkuna uu caan ku yahay kitaabkan nadmigan uu ka soo jeedo Bidaayat Lmujtahid wa Nihaayat Lmuqtasid, wuxuu caan ku yahay cilmu asbaab alkhilaaf, oo ma soo naqlinayo un keliya de khilaafkii fuqahadii, wuxuu isku dayayaa inuu qabto sababta khilaafkan dhalisay. Marka taana insha Allahu tacala kolley inagoo kitaabkana isticaanaysanayno, dee qof waliba kitabka laga yaaba waa la iska heli karin, maktabadaha laga helay u badan tahay. Inagoo kitaabkana isticaanaysanayna asbaabta waynu yar ishaari doonaa kolley iyo adiladaba si guud, laakiin inaynu hore u soconno, carabka uu fududaado ayaa insha Allahu tacaala maqsuudka uu noqon doonaa. Waxaynu markaa ku yar bilaabi muqadimada nadmiga ee nasriga ah, oo dee laba muqadima meesha jira. Mid tawti'atu naadim waa tan cinwaankeedu yahay safxada 27aad ku qoran, midna waa muqadimada nadmiga oo safxada 33aad dabcadan kitaabka ayay ku qoran tahay. Marka tan nadmiga, tan nasriga ah, dhowr nuqdo un baynu ka ishaarna. Kolley de waa hadalku waa iska mafhuum oo mushkilad maaragtay qofku kalama kulmayo akrintiisa, laakiin nidaamka guuda ay ku socoto manduumadu ayuunbaa halkan lagu sharaxayaa. Wuxuu yihi: fahadihi urjuuzat wajiiza jaraytu fiiha calaa tartiibi bidaayati almujtahid wa nihaayati almuqtasid, waa safxada 27aad. Fahadihi urjuuzat wajiiza jaraytu fiiha calaa tartiibi bidaayati almujtahidi wa nihaayati almuqtasidi wa tabwiibihi. Waa urjuuzo kooban oo aan ku socday tartiibtii kitaabka Bidaayat lmujtahidka iyo qaabkii abwaabta uu isagu u dhigay. Waqad kuntu xazartu abyaataha fi lbidaayati binaxwi 4000 beyt, aw kuntu xazartu abyaataha, waxaan yani beydadkeeda ku qadaray markii aan bilaabayey ilaa 4000 oo beyt. Nadara ila ana nuskha alati ictamadtuha min bidayati lmujtahidi kanat fi arbacati mujaladaat, afar mujalad bay ahayd nuskadii aan ictimaaday, fi kuli mujaladin naxwu 500 safxa, ilaa 500oo safxo ayaa midiiba ay ahayd. Faqadartu kula safxatin bibeyteyn, marka safxad walba laba beyt. Marka qofku uu yaabaya laba safxo safxadani say laba beyd unoqonaysaa uu soconaya, laakiin alaykum salam waraxmatullahi barakatu. Waxay ku imanaysaa de kitaabku waa niqaash, masaladii markuu dhigto wuu niqaashaya. Markaas waxaa laga yaaba hal masalo inay safxad iyo barh noqotaba ama ay ka badataba. Marka halkana dee masaa-ishii oo keliya ayaa la nadminayaa, oo maqsuudku waxa weeyaan in la fahmo masalada inta qawle ku jirta iyo a'imadu say ugu kala tegeen. Faqadartu kula safxati beyteyn, uma yasara Allahu an akhtasarha ilaa qariibin min nisfi dalika, waxaa Ilahay fududeeyey in intaa haddana barhkeed ay kusii dhawaataba, duuna xadfi shayin min almasaa'il alusuul, masaaishii usuushadeeda waxba laga xadfi. Isaga laftiisu mararka qaarkood masaa'il furuuca buu keenaya, saynu muqadimada nasriga nadmiga ku arki doono. Kuwa markaa furuucda mararka qaarkood furuuc iska maalikiya bay noqonaysaaba, oo dee sheekhu Maaliki maadaama uu ahaa furuucda madaahibta kale inaanu aad u dhex gelin baa dhacda mararka qaarkood. Inta badan madaahibta kale furuucdeeda aad uma dhex galo, laakiin maadaama uu fiqigiisii madhabiga ahaa furuucdiisa uu xafidsanaa uu yahay madhabkan maalikiga, dee awowgiina uu caanba ku ahaa. Awowgii waa kutubtan waaweyn la ictimaado maaragtay maalikiya agtooda, Albayaan wataxsiil kitaabka la yidhaahdo oo imika madbacaysan, iyo Almuqadimaat Almubahidaat oo isaguna kitaab imika madbacaysana, labadaba awowgii baa le oo isku magaciyo isku kuya yihiin. Isaga waxta la yidhaahdo Maxamed ibni Axmed Abulwaliid Maxamed ibni Axmed ibni Rushd, awowgiina waa saas oo kaleba. Marka waa Maxamed ibni Axmed ibni Maxamed ibni Axmed, isagu waa Abulwaliid, awowgiina waa Abulwaliid. Marka qofka waxaa laga yaabaa aan dee arrintaa maqlini In markuu Albayaan wataxsiil liabi lwaliid Moxamed ibni Axmed Ibni Rushd uu arko inuu is yidhaahdo waa isagii. Markaa isagii maaha, ismanay soo gaadhinoo sanadkii awowgaasi uu dhintay oo isagu la dhashay. 520kiibuu awowgii dhintay, isaguna 520kaasuu dhashay, 595kiina uu dhintay. Marka mararka qaarkood buu kutub ayuu masaa'il furuuca oo maalikiyadii uu sii gelaya, dee taasoo kale waa iska xadfayna, waxba loogama baahna. Madaahibtii kaleba dee furuucdeedii lama sheegayo, laakiin masaa-ishii usuusha ahayd ee madahibta ay isku haysay waa waxba kamaynaan xadfin bu ayuu leey. Waqadaytu fii nadmiha awqaatan mutafariqa min 4 sanawaat, 4 sanadood bay qaadatay. Waxarastu fiiha calaa halaathati umuur, saddex arrimood ayaa xoogga la saaray. Awaluha almubaalagatu fi ikhtisaari ikhtisaaran laa yu'addi ila alilghaaz, in aada loogu xeel dheeraado in lasoo koobo lakin haddana aanay alghaaz isu bedelin. Maca alixaatati biummahaati masaa'ili kuli baab, iyadoo la isku dayayo in la wada shamliyo dhammaan masaa-ishii muhimka ahayd ee baab walba ku sugnay. Wa thaniha alcinaayatu biwuduuxiha wa duhuuri macaaniha maca alxifaadi cala aliijaaz, in lagu dadaalo in markaa ay ahaato abyaadu beyd waliba mid markaa waadixo macnihii loo jeeday uu waadix yahay, iyadoo haddana uu soo kooban yahay, bixaysu laa taxtaaju mucdamu masaa'iliha ilaa sharxin wa tawdiix. Masaaisha badankeedu sharaxba uma baahna, yani uu qofku si uu beytka madmuunkiisa u fahmo sharax uma baahna, lakin de adiladii yaa taas u baahanayo. Bal takfi qira'atu alfasli fi lilmaami bimasaa'ilihi wa fahmi muxtawaahu, fasl walba akhrintiisaa ku filan in qofku uu suuraysto masaa-ishiisii wixii ku guda jirayna uu fahmo. Wamaca dalika faqad sharactu fi mu'alafin sagiirin yuwadixu maqsuuda kuli beytin wa uwahiqu fiihi almasaa'il alati qad taxtaaju ila tawhiiqin xataa yastaciina bihi man ixtaaja ilayhi. Haddana waxa jira kitab yaroo sharaxa, lakin weli mu dhamaystirmin, farina kama qodna, dhowr baa waxoogaa baa dhamaaday, laakiin waa kolley waa laga mashquulay oo intii halkan la joogay wax badan oo saasaba laguma darin. Markii Indonesia joogay baan waxoogaa jaanis u yar helay oon abwaabta qaar dhamaystiray, lakin intii dambe fursaddii baan ayaan saamixin. Lakin insha Allahu tacala majliskeenan icdaadka duruusta iyo waxyaalahaas iyo waxay adigu keentaan ayaa lagu dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Wa thalithuha ata'akudu min kowni alaqwaali almansubati ila almadahib alarbacati muctamadatan fiiha. Waa qodobka ugu sii muhiimsan baan isleeyahay, aqwaasha bidaayat lmujtahidku uu aimada u nisbaynayo in la iska hubiyo in ay muctamad ka tahay madhabka dhexdiisa. Walbaxthu can masdarin aakhar lilaqwaal alati tunsabu ilaa gayrihi, iyo sidoo kale aqwaasha loo nisbaynayo cid aan madaahib alarbacaha ahayn, iyada lafteedana in la eego bal cid kaloo Ibnu Rushdi ku waafaqday imaamkan uu qowlkan u nisbeeyey, in qowlkaasi imaamkan uu ka jiro oo cid kalena oo dee dadkii ka horreeyay kuwii ka dambeeyey isagu bay ka qaadanayaan qaar badan iyo xoojin keeni maayaan, lakin dadkii la mucaasiriinta ama ka horreeyey bal cid kale oo ku waafaqday. Waayo mararka qaarkood ba waxaa dhacaysa, waanu arki doonaa insha Allahu tacaala, in imaam uu qowl u nisbeeyo iminka Shaafici oo kale, inagu kuwa kale aqoon badan ba umalihin, lakin Shaafici mararka qaarkood qowlka u nisbeeyey qowl madhabkii ku jiraba maba ahaba, qowl xataa la sheego oo kutubtii madhabka xataa maaragtay mararka qaarkood xataa cid kale iyago u nisbeynaya soo qaadayaanba qowl aan ahayn ayaa mararka qaarkood way yar tahay, lakin mararka qaarkood bay dhacaysa. Waxaa kaloo iyaduna jirta suu tibaacati alkitaab, jamiic tabacaati alkitaab way wada liidataa. Waxyaalaha ugu qariibka badan aad ku arkaysa marka qaarkood waxaa kamid ah alqawl alawal laa yajuuz wa bihi qaala fulan wa fulan buu ku odhanay, walqawl athani laa yajuuz wa bihi qaala fulan wa fulan. Markaasoo kale dee labadii qowlba waa laa yajuuz be, halkii markaa laba qowl ka kala noqonaya. Haddaad is tirahdo labada mid laada ka xadaf, kolley mid baa laadu ka xadfan tahay, laakin kee wey, ma kaa horaa kan laadu ka xadfan tahay mise waa kan dambe? Ma marka wuxuu baa tawsiiq baa marar badan loo baahanaya. Mararka qaarkood qowlkan uu madhabka u nisbiyey waa qowl jira, laakin muctamad kama aha madhabkii, qowl daciifu ka yahay, ama Maliki ha noqoto ama Xanaabila ha noqoto ama saas oo kale. Marka aimada kalena waa saas oo kale, Thawri baa loo nisbeeyey, Xasan Albasri baa loo nisbeeyey, Saciid ibn Musayib baa loo nisbeeyey. Bidaayat lmujtahid waa qarnigii lixaad saynu arkayno, waa mutaakhir, tasxiif baa geli kara hadalkan, imaamka laftiisa magaciisa tasxiif baa geli kara, wanagan sheegayno dabcaadkii way liitaan. Marka in lasoo hubiyo in qowlkani uu sidaa yahay iyaduna muhim ba. Marka can masdarin aakhar, masdar kale oo lilaqwaal alati tunsabu ilaa gayrihi, xataa ata'akada min hubuuti xikaayati alqawli canman nusiba ilayh, ilaa aan iska hubiyo bal qowlkan Ka sheegidda ciddan loo nisbeeyey laga sheegaya inay jirto, bigadi nadari can sixatihi canhu, iyadoo maarata ka indhalaabanayno, iyadoo aanaan sii baaraynin, waa loo nisbeeyey, lakin ma ka asaxday, iyado waa baab kale. Lakin horta sheegidda madhabkan hebel loo sheegaya arrin jirta ma tahay, mise waxaa dhici karta tasxiif kitaabka dhexdiisa dhacay inuu yahayba oo qowlkani qowl markaa imaamkan laga sheegaba oo laga soo naqliyaba maba ahaba. Muctamidan fi madhab alxanafiya calaa xaashiyati ibni Caabidiin. Marka halkan kutubtii buu kolley sheegayaa. Kutubtan marka waa kutub muhima. Qofka had iyo jeer madaahibta diraasaynayaana kitaabada ugu muhiimsan ee madhab walba uu leeyahay inuu wax ka ogaadaa way fiican tahay, waayo madhab walba waxaa ku jirta kutub waxyaalahay soo naqliyaan la iska hubiyo, iyo kutub aad loogu kalsoon yahay, iyo kutub dee maarata bayna dalika. Marka in madhab walba qofku kitaabada muctamadka ahee aqwaashooda ay muxararka tahay inuu markaa ogaado aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Marka madhabkii xanafiyada xaashiyatu ibni Caabidiin kutubtooda ugu taxriirka badan buu ku jiraa. Kolley waa kan dee yaallo, waa 15 mujalad wey, 15 mujalad hadda dabcada udambeysay ay ku daabaceen. Kaasaan filaya xagga sare yaala. Waa sharax ama waa xaashiyo, sharax buu xaashiye u siiya. Markaa Ibn Caabidiin wixii uu hoostaa ku qoray xaashiyadiisaasi ay uu taqriiriyo inta badan waa wax muxarara oo kutubtii madhabka xanafiyada wixii ku qornaa uu isugu soo xooriyo kusoo ururiyey weeyaan. Lakin ma dhamaystirno oo sheekhu isagoo dhamaystir buu ka dhintay, lakin inankiisi ayaa sii dhamaystir. Fain lam achur cala almas'alati fiihi, haddaanan kaa ka helin yani kitaabkaa wey xaashiyadu fiihana waa la iska odhan karaa iyado xaashiyada la sheegay. Raajactu badaa'ic asanaa'ic, kitaabka badaa'ic asanaa'ic oo ka horreeyay isagoo dee kitaab hore ahaa Kasani, kani waa 1250-kii, waa mutaakhir wey, yani waa 200 oo sanadood ka hor Ibnu Caabidiinka, laakin waa imaam muxarar oo de ayuu markaa ahaa. Kasani oo isagu de mutaqadima 584-kii dhintay, Ibnu Rushdi ba dee la wakti ahaa. Kitaabkiisa Badaa'ic asanaa'ic fi tartiib asharaa'ic oo isaguna kitaab aad iyo aad qayim u ah, kolley isagoo matbuucana waa la helaa, shaamilada iyana de wuu ku jiraa maktabadeena, laakiin aan ol baan filayo ayaan uga noqonaya. Iyo walmabsuut, mabsuutkana waa Saraksi, isaguna kolley waa sheekh caan ahaayo kasii horreeyey Badaa'ic Sanaa'ica, oo kitaab weyn oo 20 mujallada weeyi la yidhaahdana isagoo jeel ku xidhan baabuu yeedhiyey oo imlaa buu ahaa. Kolkaad abwaab baab kasta markuu dhamaado yani wuxuu odhanayaa kolba waxbaad arkaysaa isagoo leh waxa yeedhiyey fulan oo markaa maxbuus ah, maaragtay. Hada aakhiru sharxi kitaabi الطalaaq bilmu'ahirati min almacaani adiqaaq amlaahu almaxsuuru can alintilaaq. Kitaabu alaaq markuu dhameeyey buu leeyay amlaahu waxa yeedhiyey almaxsuuru kaka xabisan can alintilaaq inuu baxo uu markaa waxa weeyaan socdo, almubtala biwaxshati alfiraaq musaliyan calaa saaxibi alburaaq wa aalihi wa saxbihi ahli alkhayri wasibaaq. Baab kastaa markuu dhamaado qaabkaasoo kale ayuu markaa uu odhanayaa, oo de sheekhu markaa saasuu markaa maxbuus u ahaa. Lakin de haddana kitaabkiisaasi runtii waa kutubta ugu waaweyn kutubta islaamkaba ayuu kamid yahay, khaasatan marka xanafiya waa kitab markaa khilaaf caali ah, madhabkii xanafiga ha ahaado, laakin wuu sheegaya madaahibtii kalena dariiqay markaa iska leeyihin qolyaha xanafiyadiyo, maadaama ay xaggan mashriqa u badnaayeen ixtikaagoodu shaaficiyadu u badnaa. Marka hadday masalada iyaga iyo shaaficiyadu isku khilaafeen madaahibtii kale ma sii raadiyaan. Markuu madhabkooda sheego madhabkii shaaficiga kuu sheegaya, waxaa laga yaaba madhabkaa shaaficiya sheegayaan in maalikiyadii ay la socoto, xanaabiladii la socoto, laakiin kuu sheegi maayaan. Kol haddii shaafici uu ku khilaafay ma waraa dalika mushkilad ma shaafici bay markaa odhanaya waqaala shaaficiyu kada, deetana daliilkiisuna waa saas, annaguna saasaan leenahay. Hadduu shaafici ku waafaqay oo labadii kale ay khilaafeen maalikiyadii xanaabiladii, maalik un bay markaana sheegayaan, waayo de madhabka xambaligu iska koobnaa. Marka iyadana isku daalin maayaan haddana si waqaala maalik kada, deetana daliilkiisii kadibna inay markaa radiyaan. Haddii ay markaa shaafici iyo maaligba waafaqaan oo xanaabiladuna ay khilaaftay, markaasay markaa ay xanaabilada sheegayan. Marka qofku inaanu iyadana waxaynu usheegaynaa si aanu de qofku markay arkaan iyagoo shaaficiyadii un khilaafkoodii sheegay aanay isoo dhan malaha kuwii kale way waafaqsan yihiine ma khilaafsana. Kitaabka markaa mabsuudka, kitaabka dee qayimka aan markaa sheegayna ayaa isagana aan unoqonayaa buu leeyay. Waa 30 mujalad, 20 baan malaha ku sheegayba, dabcadan hadda shaamilada ku jirta 30 mujalad wey. Waljawharatu nayira iyadoo kitaab dambe weeyi, Oo iyaduna inta badan furuucdoodu xanafiyada ay ku badan tahay, wagayriha iyo marka wagayraha wixii aan kuwa ahayn iyagana de marka qaarkood masalada haddaan kuwa ku arki waayo waan uga noqoni. Wa fi madhab almalikiya, madhabka maalikiya hadday noqoto, cala asharxayn alsagiiri walkabiiri lidirdiir maca xaashiyati dusuuqi cala alkabiir. Mukhtasar baa jira, Mukhtasar Khaliil la yidhahdo, minhaajkooda oo kalea maalikiyada Mukhtasar Khaliil baa la yidhahdaa. Diyaa-udiin Khaliil baale oo qarnigii sideedaad wafaadkiisu ahaa, 700 iyo ziyaado. Wuxuu ka soo gaabiyey Jaamic Lummahaat oo Ibnulxaajib uu lahaa, intuu sharaxay kitaab Tawdiix la yidhah buu ku sharaxay. Haddana mukhtasar buu sameeyey isaga markaa uu isagu kasoo ururiyey, deetana Mukhtasar Khaliil baa la yidhahda. Kaasaa u minhaaja markaa maalikiyada. Inta badan mutaakiriintooda kaasun bay sharaxaan. Markaa sheekh Misri ah, Axmed Dirdir la odhan jiray, ayaa laba sharax buu ku hal sharax buu saaray oo Sharxulkabiir la yidhaahdo, saasaanu ku madbacaysan yahay. Dusuuqina, Ibraahim Dusuuqina xaashiye fiican buu kuleeyahay. Waxa haddana sameeyey mukhtasar buu isaga laftiisu, Mukhtasaru Khaliilkii ayuu mukhtasar kale kasii bixiyey, mukhtasarkii kalu kasii bixiyeyna sharax buu saaray. Sharxu sagiirku marka waa kan, sharxu sagiirku waa ka isagu mukhtasarkiisa ku sharaxay, sharxulkabiirkuna waa ku sharaxay Mukhtasaru Khaliil. Saasay markaa kala yihiin. Wadaadkan Saawiya Jalaaleynka ku lahaa xaashiyada ayaa sharxu sagiirka xaashiya kuleh, sharxulkabiirkana Dusuuqigaasaa kuleh. Waa markaa aad bay labaduba muctamad u yihiin. Fain lam achur cala almasalati fiiha, haddaan masalada halkaa ka waayo, raajactu alishraafa lilqaadi Cabdilwahaab. Alishraaf oo markaa isagu khilaafkii caaliga ahaaya, Qaadi Cabdilwahaab 422-kii waa wafaadkiisu. Abu Maxamed kolley waa qaadi weyn oo faqiiha buu ahaa, oo maalikiyadu hadday alqaadi yidhahdaanba ninka ay sheegayaan weyan. Marka Alishraaf calaa nukati masaa'il alkhilaaf baa la yidhahdaa. Kaasaan markaa isagana uga noqonaya haddaan markaa kuwooday ka waayo. Marka dabcan de ma aha haddaan sharxu sagiirkii ka waayo ama sharxu kabiirkii ka waayo inaanay masaladu ku qornayn maaha, laakin de mararka qaarkood kutubtani maadaama ay tahay kutub aada u cidhiidhiya oo cibaaradii urursan tahay, qof maalikiyahoo de waxaan ku tadallucay ayuunbaa masaaisho dhan kala soo bixi kara. Kol haddii masaladan ishraafka laga helayo oo kutubta ba laga helayo, akiid way si un bay ugu jirtaa kitaabkoodan Mukhtasar Khaliil iyo markaa shuruuxdiisiina. Laakin de mararka qaarkood ba marka haddana kitaabkii adigo aanad ulahayn khibrad badan aanad ulahayn inaad masaladii ka weydo ayaa dhici karaysa, deetna kutubtooda kale aad ka helaysa. Aw Adhakhira lilqaraafi, imaamkii wanaaye Qaraafi baa isagana le, isaguna madbacaysan, lakin kamil isaguna ma aha oo qeyb baan lahaynin. Aw Aljawaahir Athamiina, Ibn Shaas ayaa isagana leh oo ka wada horreeyey, kolley uu ka horreeyey Qaraafina, uu ka horreeyey de kuwa kale, Mukhtasar Khaliil wixiisa o dhan ka horreeyey. Bal waxaynu odhan karna Mukhtasar Khaliil waxaynu Jaamic Lummahaat buu kasoo jeedaa Ibn Xaajib lahaa. Jaamic Lummahaatku wuxuu kasoo jeedaa kan Aljawaahir Athamiina fi madhabi caalim almadina, Ibn Shaas. Waa kitaab uu fiqigan maalikigu waxoogaa muratab muu ahayn sida kan shaaficiyada o kale. Shaaficiyada tartiibta waxaa u sameeyey Muzani, mukhtasarkiisa ayay tartiibta uga timi, tartiib aad u fiican bu mukhtasarku waa kan. Deetana kutubtii dambe oo dham inta badan isaga tartiibkiisii bay raaceen, laakiin madhabka maalikigu mudawanadii ayuunbay de inta badan raacayeen. Marka iska iyaduna masaa'il bay iska ahayd, markaa tartiib fiican may lahayn. Markii Ghazali uu markaa qoray kutubtiisan Basiidka iyo Wasiidka iyo kuwan, ayaa saameyn buu ku yeeshay madaahibtii kale. Tartiib aada u badiica buu sameeyey, isagoo dee tartiibkii mukhtasarka Muzani inta badan raacay, lakin haddana baab kasta dhexdiisa masaa-ishiisa qaabka loo tartiibinayo ayuu habeeyey. Markaa madaahibtii kale saameyn bu ku yeeshay. Badaa'ic Sanaa'ic walow aanu sheegin de Ghazalina uu ka dambeeyey, saad arkayso 586-kii buu dhintay. Markaad laakiin kitabkiisa akhriyayso, waxaad dareemaysaa in usluubkii Ghazali uu wax ku qorayo. Kan Jawaahir Thamiinaha lihina isagu waabu sheegayba, wuxuu yidhi markii Ghazali uu maaragtay qaab aada u qurux badan u tartiibiyey madhabkii Shaafici, ayaa waxaan arkay inaan u baahannahay inaguna in saas oo kale madhabkeenii loo tartiibiyo. Markaasuu markaa kitaabkan qoray, Aljawaahir Athamina fi madhabi caalimi almadina. Aw gayraha min kutub almalikiya. Wa fi madhab ashaaficiya cala Nihaayat almuxtaaj wa Tuxfat almuxtaaj, waa shuruuxdii minhaajka labadii markaa ugu mudnaa. Uma gayrihima min kutubi almadhab ashaaficiyi almutawala, kadibna haddana kutubtii kale maarata madhabka. Waqala mas'ala lam achur calayha fi lkitaabeyn almadkuureyn, waxa iska yar masale aanan labada kitaab ku arag. Wa fi madhab alxanaabila calaa sharxi Muntaha aliraadaat wa Kashaafi alqinaac, kilaahuma lilbuhuuti, wadaadkaasaa iskale Abu Mansuur, sharxu Muntaha aliraadaat iyo Kashaaf alqinac. Alqinaacna Maaragtay matn liqnac buu sharaxaya, Kashaaf alqinac can matn aliqnac. Sharxu Muntaha Iraadaatna Muntaha Iraadaadkaasu dee sharaxayaaba. Waa laba matni oo damba labaduba. Fain lam acsir cala almasalati fiihima raajactu lmughniya libni Qudama wamaطaaliba uli nuha, isaguna waa kitaab dambe laakin aad maarata furuucdiisa u jamciya, wagayrahuma. Warubama lam aqif calaa bacdi almasaa'ili fi bacdi almadaahib, waxaa dhici karta masaa-isha qaarkeed madaahibta qaar inaanan kuba arag, faudkhiluhu fi liطlaaqi alcaam, deetana xukunka guudi aan sheegaya masaladan culamadu saasay yidhaahdeen aan leeyahay uun bay iskaga jirayaan, maadaama aan khilaaf laga haynin, duuna dikri khilaafin, iyadoon khilaaf la sheegin, haddaan masaladan dee iyagiina waxay yidhahdeen ba la haynin, xukunkaa guud un bay markaa iska gelayaan. Wa hadihi almasaa'il, kuwa aan markaa madaahibta qaarkeed waayey, saadkuruha fi lmu'alaf aladi sharactu fiihi in sha Allah, wahiya yasiiratun qaliila, masaa'il kooban weeyaan. Kadib markaa halkan labadii majlis iyo waxaas ayuu intaas ishaaraysaa. Nidaamka ay markaa manhajka ay ku socoto manduumadu waa kan, iyadana in kolley inuu iska yar marina waa iska fiican tahay. Waqad sirtu fiiha fi ljumlati cala almanhaj alaati, istawcabtu alkutuba walabwaab alwaarida fi bidayati almujtahid. Kitabka Bidayat lmujtahid abwaabtii iyo kutubtii ku jirtay dhammaanteed meeshan way ku jiraan, siwaa kow kitaab alistixqaaq, kitaabka ay u bixiyeen kitab alistixqaaq mooyaane. Kitab alistixqaaq waa kitaab loogu talagalay in laga hadlo wixii inta lagu tasarufay ay cid kala yeelatay, alaab aad iibisay, kadib qofkii aad ka iibisay lagu qabsadayoo qolo kale intay maxkamaddii geysay ay markhaatiya u keensadeen ay wixii qaateen. In badan baynu kutubta madhabka ku aragnaa dee walow istuxiqa kada, walow istuxiq, waa istixqaaqii wey. Marka kitaab bay iyagu maalikiyadu ay kaga hadlaan kitab alistixqaaq, wa huwa fi safxatayni wa nisfi safxatin min nuskhati bidayat mujtahid alati ictamadtuha. Bidayat mujtahidka waxay kitaabkaasi uu ka yahayba laba safxadood iyo badh oo dee khilaafkii iyo niqaashkii gelinay. Wa jullu masaa'ilihi, wixii masaa'il halkaa ku jirtaaba, taridu dimna alkutubi alukhraa, kutubta kale kusoo guda jirtaaba. Walida laa yacqidu lahu shaaficiyatu walxanaabilatu tabiiban mustaqilan. Shaaficiyada iyo xanaabiladu baab gaaraba baab alistixqaaq ama kitaab alistixqaaq maba sameeyaanba, waayo masaa-ishiisii meelahan kale ay ku imanaysa. Waxaa kitab alistixqaaq sameeya waa xanafiye iyo maalikiyo. Ka labaadna waa kitaab alcitqi wa tawaabicihi, citqiga tawaabiciisi, kitaaba iyo tadbiir iyo waxaas, min alkitaabati watadbiiri wa axkaami ummahaati alawlaad, wa huwa fi naxwi 60 safxa, ilaa 60 safxo ayuu kaga hadlay. Wa jullu masaa'iliha mima laa yuxtaaju ilayha fi hada alcasri, falam ara alidaalata bihi. Meesha da in wixii la xifdiyo la fahamdina dooni kol haddaan wixiiba jirin. Koley Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil ma jooge, isagu wuxuu odhan jiray way imanayaan hala akriya. Kolley hadda nadmiga kuma jiraan. Marka kitaab alcitqi bidayat mujtahidka wuu ku jira, laakiin kuma jira halkan. Waxaa kaloo aad halkan ka waayi doontaa kitaab alwaqf, awqaafti kuma jirto, waayo bidayat mujtahidkani ku jirin, bidayat mujtahid kuma jirto, marka halkana kuma jirto. Kolley masaa-isheeda hadda waan ururiyey iyadoo markaa nasriya iyo khilaafkeedii iyo waxaas iyo sababul khilaafkeedii iyo waxaasi, laakiin nadmi weli uma samayn. Waxaa kaloo isaguna kitaab almusaabaqa walmunaadala isaguna kuma jiro bidayat mujtahidka, axkaamtii musaabaqada. Kolley waktigana waa la isaga baahan yahay baad moodaa, iyadana insha allahu tacala haddii ilahay fududeeyo waynu ururin doona. Laba, itabactu bidayat almujtahid fi tartiibi alkutub walabwaab, isagunba tartiibta ay raacsan tahay, ilaa anii qadamtu alkalaama cala aljizya ilaa fasli lhudna. Jizyada oo isagu meel dambe u geeyey waa soo hormariyey o halkii hudnada uu kaga hadlayay ayaa keenay. Wahakada almasaa'il fi lasl, sida asalka ah masaa-ishuna halkii isagu uu ku sheegay un baa nadmiguna ku sheegaya, lakina ataqdiima waltaakhiira fiiha akthar, taqdim takhir baa ku badan, ima litanaasubi almasaa'ili nafsiha, masaa-ishooda isku munaasiba daraaddeed, wa ima liiqtidaai nadmi taqdiiman aw ta'khiran, ama nadmigo keensanay. Saddex, axdifu almasaa'il alfarciya alati araa anaha laa tunaasibu alikhtisaar, masaa-isha farciga waan ka xadfina san hore u soo sheegay. Afar, axdifu asbaab alkhilaaf waladila walmunaaqashaat, kuwaasina waa xadfan yihin. Walam adkur daliilan, daliil ma sheegin ila maratan waaxida, mar qura ayuunbaa nadmiga uu ku jiraa, wahuwa qawlii daliilu awalin xadiisu Barwaci, kaasoo keliya ku jira. Wainama dakartuhu liana ibna Rushdin raximah llah qaal fi wujubi almahri kaamila bilmowt laa aclamu alana fiihi daliilan masmuucan. Masaladaas wuxuu yidhi daliil samciya, samci wuxuu ugala jeedaa yani xadiis ama aayad, kuma ogi. Marka de meeshan xadiis baa jiray, saasuu markaa loo sheegay. Ida kahurat alaqwaalu fi lmas'ala fainii aqtasiru cala ashhariha, aqwaashu hadday badan tahay inta qawle ugu caansan ayuun baa la keeni, mustawciban aqwaal ala'imati alarbacati almuctamada, aqwaasha a'imada afarta ah ee u muctamadka ah, madhab walba waxa u muctamadka ah, laakiin waa in la sheego aqwaasha. Haddii aqwaashu ay badato qaar baa laga tegi karaa, laakiin kuwa laga tegayo kuma jiraan wax u muctamada afartii madhab mid kamida. Ida dakara ibnu Rushdin qawla gayra mashhuurin fi mas'alati ma, qowl aan la aqoon hadduu sheego, fain wajadtuhu fi masaadira ukhraa mansuuban liaxadin dakartuhu, Qowlkaa haddaan kitaab kale ku arko iyadoo cid loo nisbaynayo waan sheegaya, wa ilaa haddii aan waayo cid kale oo sheegaysa qowlka gebigiisaba cid sheegaysaba haddii aan waayo, ahmaltu, waa iskaga tegaya. Wa rubama ashartu ilaa ana Ibna Rushdi naqala fiiha khilaafa. Way dhici kartaa in aan idhahdo Ibnu Rushd halkaa khilaaf buu sheegay. Uxaawilu tasmiyata qaa'ili kuli qowlin, qowl kasta cidda tiri inaan sheega ayaan isku dayayaa, ilaa in casura dalika, hadday adkaata mooyaane, fa aktafii bidikrii hayra maczuwin, inuu qowlkaasi jiro un baan sheegi anigoon cid u nisbaynin. Walaa yaqacu cadamu alcazwi fi ma huwa muctamadun fi madhabi min almadahib alarbaca, lakin afarta madhab wixii aan u muctamad ahayn weeyaan. Wixii afarta madhab mid ahaan u muctamada waa in madhabkii loo sheego, laakin wixii cid kale loo sheegay haddii ay suuro gashay in nadmiga magaceediisi lagu sheegana waa la sheegi, haddii kalena qowlkun baa la sheegi. Idaa atlaqtu alqawla fahuwa lilaimati alarbacati wagayrihim. Qowlka masalada xukunkeedu haddii la sheego cid loo nisbaynin oo iska itlaaq ay noqoto, afartii aimo way ku jiraan, keyrkoodna wuu ku jiraa, ilaa in dakartu can axadihim aw gayrihim khilaafan, in khilaaf laga sheego markaa cid kale cid mooyaane. Markii xukunkii la sheegay haddii hebel baa khilaafay la yidhahda, khalaas waad fahantay. Marka fa yabqaa fi liطlaaqi, itlaaqii waxaa kusoo haraya man cadaahu, kaa la sheegay wixii aan ahayn. Qad takunu bacdu alaqwaali almansuubati libacdi almadaahib, waxaa dhici karta aqwaasha madaahibta qaarkeed loo nisbeeyey muqayadatan bibacdi alquyuud, shuruud inay leedahay. Fain itasaca anadmu lidalika, haddii nadmiga ay ka suuragal tahay in lagu dhex sheego, dakartu, waan sheegaya. Wa ilaa haddii aan la sheegi karaynin oo nadmigii de uu cidhiidh yahay, meesha cidhiidhi tahayna, iqtasartu cala alqawli duna dikri qaydihi, shardigiisa waxa la shegaya qowlkun baa la sheegay. Idaa qultu fi nisbati liaxadi almadaahib alarbaca can haddii la isticmaalo, ama qiila la isticmaalo, ama fi qowlin la isticmaalo, ama fi riwayatin la isticmaalo, fahuwa calaamatun cala anahu gayru muctamadin fi dalika almadhab, madhabkaa inaanu muctamad ahayn halkaa ka ogow. Ida kana alqawlu muctamadan fi madhabin wa kana qawlan daciifan fi madhabin aakhar, qowl baa madhabna u muctamada, madhab kalena sida masalan maalikiyada qowlkeedii weeyi, shaaficiyadana waa qowl aan muctamadkii ahayn, adharkii ahayn, fa aktafii bilcazwi ilaa man ictamadahu, ciddaa uu muctamadka u yahay un in loo nisbeeyo ayaa lagu kaaftoomaya. Shaaficiyadana koodii un muctamadka ah ayaa loo nisbayn duuna gayrihi. Uraaci cawda adamiiri ilaa aqrabi madkuurin, damaa'ir baa mararka qaarkood la isticmaali, markaa damiirkaasi waxaad u celin dee sheekhii u dambeeyey laga soo hadlay, xataa laa yaqaca labsun, si aan labsu udhicin, ilaa fi ma laa yushkilu, wixii iska waadixa mooyaane, ka qawli wa fi nasaai, annasa waa nasiicadii ribada gelaysa, wa fi nasaai malikun kashaafici wazaada fi mutaxiday manaafici, saas odhanay. Marka wa fi nasaai, marka nasaa la jooge, riba nasii'a la joogo, malikun kashaafici, xaggii ciladii baa laga hadlaya mogta, Maalik waa sida Shaafici oo kale, wazaada wuxuu laakiin la ziyaaday, cidda la ziyaadaysa markaa waay de waa Maalik unbuu noqonaya, waa iska waadix warku, inkastoo de xagga dikriga Shaafici ka dambeeyey. Fa waadixun, waa iska caddahay, ana faacila zaada yacuudu calaa Malik, iyadoo Shaafici ka dambeey, laakiin haddana halkan Malik halkan u noqonayo waa iska caddahay. Idaa dakartu xukma mas'alatin mansuuban liimaam, xukun masale haddii aad meeshan ku aragto oo imaam loo nisbeeyey, uma atbactuhu bika fulaanin ka Shaafici ama ka fulaan iyadoo laleeyahay hadaad aragto, matbuucan biqaydi, haddana qayd uu sii raacay, ka Shaaficiyi in kaana kada oo kale, aw istithnaa'in ama istithnaaba sii raacay, falqaydu aw ilistithnaau fi madhabi athani aladi fiihi alkaaf, kan dambe ayaa qaydkan iskale, bikhilaafi ma idaa akhartu alxukma canhuma, waxaa taa ka gedisan haddii xukunkii o dhan ba xagga dambe lagu sheegay, matbuucan biqaydin wanaxwihi fahuwa lahuma, qaydkaa wada leeyihi. Oo masalan wamalikun kashaafici yujiizu kada in kaana kada haddii lagu yidhahdo, xaasil way iska waafaqsan yihin wey, laakin wamalikun yujiizu inta saas yujiizu kada kashaaficiyi in kaana kada, in kaana kada markaa Shaafici bay markaa u khaas noqonaysa. Ida lam yakun alqowl aladi nasabahu Ibnu Rushdin muctamada fi madhabi man nasabahu ilayhi, Ibnu Rushdi qowlkanuu cid u sheegay haddii aan madhabkiisa muctamad aanu ka ahayn, khaalaftu, waa khilaafaya, wa ahbatu lmuctamada, muctamadkaan sheegi, duuna ishaaratin ila almukhaalafa, lakin ishaari maayo Ibnu Rushdi halkaa in lagu khilaafay ishaari maayo, oo de hadalkii baa badanaya. Waqad unabihu calaa dalika naadiran, way dhici kartaa mararka qaarkood si naadira in loo sheego, ima tasriixan oo la tasriixiyaba, ka qawli wamaa cazaa lishaaficiyi lam yasix, waxa uu Shaafici ka sheegay Ibnu Rushdi ma sugnaanin, taas toos baaba loo radiyo. Wa ima iimaan ama waa la ishaari un, ka qawli wadaa huwa almacruufu linucmaani, inta xukunkii la sheegay ayaa wadaa huwa almacruufu linucmaani, taasun baa laga og yahay Abu Xaniifana. Fainamaa dakartuhu maca dukhuulihi fi liطlaaq, itlaaqii ka horreeyey baabuu ku dhex jiray, Laakiin waxaan si gaara ugu soo bixiyey tanbiihan cala almukhaalafa. 15, adaftu qowla alxanaabila fi kuli lmasaa'il. Ibnu Rushdi iyo a'imadaa Maqrib kuba dee saddex madhab un bay inta badan ay yaqaaneen. Madhabkan Xanaabiladu uu iska koobnaa, tuulooyin kooban oo xaggan mashriqa ah ayuunbuu ka jiray, kutub badanna muu lahayn. Ibnul-Jawzi markuu qoray kitaabkiisan Taxqiiq fi Masaa'il Alkhilaaf, waxaan u qoray buu leeyahay, waxaan arkay raggii khilaafka ka hadlayay oo aan madhabkeeni sheegeynba, markaasaan sababtaan baadhay buu. Markaan sababtii baadhay baa waxaa ii soo baxday in culimadeenii aanay khilaafkii caaligii waxba ka qorin. Haddii khilaafka caaliga wax ka qorayan waa layna sheegi lahaa. Markaa deetana kitabkaas saa uga qoray buu leyay, lakin xaqiiqadu dee waa madhabkaa iska koobnaa oo Baghdad oo de maaragtay uu ka dhex jiray iyo tuulooyin kale oo saas ayuunbuu ka jiray. Rubama waqaftu calaa masaa'ila min alusul lam yadkurha Ibnu Rushdin watamasu alxaajatu ilayha faudkhiluha duna ishaaratin ila dalik. Yani masaaisha qaar oo Ibnu Rushdi uu ka tegey oo muhima ayaa jiri karta, marka waan soo gelinaya. Intan dambena waa iska magacyada meesha ku imanaya, waa maaragtay iyaduna waa iska waadix insha Allah. Ayib, almuqadima. Alxamdu lilahi alkariimi yahdi man sha'a min cibaadihi lilrushdi, faqaha fi addiin aladi araada khayra bihi wazaadahu rashaada, ahdaa lana nabiyahu Muxamada mucalima wanaasixا mujtahida, صلى calayhi rabbuna waslama ma bazaga alfajru wma gaythun hama, qad arshada annaasa likuli ma yasur waqad nahaahum can jamiici ma yadur, faascadu annaasi bihi man wufiqa liirhihi fahman wanashra watuqaa. Wamin huna shamara ahlu aldikri lixifdihi walfahmi huma annashri, faأlafuu muصanafaati muzhira tabsiraة liman yaci watadkirah. Wamin dihi bidaayة almujtahidi, fahaaka nadma durihi lilmubtadi, ضمنته المسائل الأصول وأحذف التفريع والدليل، ورب فرع قد تراني أدرجه لو لم يسق في الأصل كنت أخرجه، وربما حذفت قولا قد ذكر في أصله أن شذ أو لأختصر، وربما قدمت أو أخرت لنكتة أو زدت أو غيرت، مبينا معتمد المذاهب بصيغة الجزم به في الغالب، وما بقيل أو بعن أو نحو في قول لشيخ مذهب فضعفي، والحكم إن أرسلته لكلهم إلا إذا ذكرت خلف بعضهم، سميته هداية المسترشد لما حوى بداية المجتهد، وأسأل الله الكريم أن يمن للعبد بالتسديد مع قصد حسن، فرب ساع في صلاح غيره قعوده خير له من سيره، وما انتفاعي إن أفاد الناس مما حوى ونالني الإفلاس. Kolley dee in la laqbeeyaa la iska bartay, laakiin badankeedu waa iska waadix. Alxamdu lilahi, ilahay baa mahadle, alkariim allihii deeqsiga ahaa, yahdii man shaaa, wuxuu ku hanuuniyaa ciduu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid a, lirushdi hanuunku ku hanuuniyaa, faqaha fi ddiini, diinta ayuu fahansiiyey, aladii araada khayran bihi, qofkii uu khayr la doonay, wazaadahu waxaanu u kordhiyay Ilaahay subxaanahu watacaala rashaada, hanuunsanaan iyo toosnaan uu diinta uu fahansiiyey ku toosnaado. Ahdaa lanaa, wuxuu Ilahay hadiyad inoogu keenay, nebiyahu, nebigiisii Muxameda, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, mucalliman, isaga waxayna baray, naasixan, si markaa naseexa inoola hadlay, mujtahid oo dadaalay. Sallaa calayhi rabbuna wasalama, ilahay ha ku saliyo ha salaamo, maa bazaga alfajru, inta waad baryo dilaaco, wamaa kaysun hamaa, iyo inta roob hooro. Qad arshada annaasa, dadka wuxuu ku hanuuniyey, likulli maa yasur, wax kastoo farax gelinaya, waqad nahaahum can jamiici maa yadur, wax kasta oo dhib ku keenayana waa uga digay. Faascadu ama waa ka nahiyey. Faascadu nnaasi bihi, cidda ugu saciidsan markaa ugu nasiib wanaagsani khayrkaa uu nabiga Ilaahay subxaana watacala la soo diray, cidda ugu nasiib wanaagsan ee ku guulaysatay, man wufiqa, waa ciddii la waafajiyey, liirhihi, nabiga alayhi salatu slam dhaxalkiisii cilmiga ah, fahman, fahan ahaan, wa nashran, sii faafin, wa tuqan, iyo ku toosnaan uu ku toosnaado oo uu ku dhaqmo. Wa min hunaa shamara ahlu dhikri, halkan iyagoo ka duulaya ayay markaa tafaxayteen culamadii ahlu dikriga ahaa, lixifdii bay u tafaxayteen inay xifdiyaan, walfahmi, fahmaan, uma nashri, haddana sii faafiyaan. Faalafuu, waxay alifeen, musanafaatin, kutub, mushira, iftiimaysa, tabsiratan liman yaci, iyaga oo wax tusinaya ciddii markaa wax fahmaysa, watadkir, wax xasuusinaya. Wa min dihi, waxaa taa ka mid a Bidaayat lmujtahidi, kitaabkaasaa ka mid a. Fahaaka nadma durihi, durartii iyo jawharadihii ku jiray nadminteeda qabso, lilmubtadi, loo nadminayo qofka markaa iska bilowga cilmulkhilaafka, bilow waa ku aweeyaan, maaha hadda fiqiga o dhan bilowda ku yahay, halkan soo geli maaye, laakiin cilmulkhilaafki qofka bilow ka ama qofkaan da bilow ka haynin, madaahibta waa u kala usuushii madaahibta iyo waxaasa cado, marka masaladii la keeno wuu fahmi karaya qolo waliba waddada ay markaa marayso.
Damantuhu waxaan soo dhexgeliyey ku jira meeshan almasaa'il alusuula, masaaisha usuusha ahayd. Wa axdif waan goynaya altafriica furuucda iyo wadaliila daliilkaba. Wa ruba farcin waxaa dhici kara farac qad taraani aad arki karto udrijuhu anoo soo dhexgelinaya, low lam yusaq fi lasli asalka haddaan lagu keeni lahayn kuntu ukhriju waan saari lahay ma keeneen. Yani marmar way dhici kartaa masale iska farciya, laakiin haddana madaahibtiida ay ku yar kala duwan tahay in iyadana la keenaa way dhici kartaa. Wa rubamaa xadaftu qawlan waxaaba dhici karta inaan qowl xadfo qad dukira fii aslihi bidaayatulmujtahidka lagu sheegay. Maxaan u xadfay? An shada, liajli an shada, inuu qowl shaada yahayo baciid aho cid markaa saasi aanay ku tegin, aw liakhtasir, ama in masalada aqwaasheeda intay badatay deetana inta ugu muhiimsan in lasoo qaato ay noqotay. De imika masalan oo kale anti calaya xaraamun hadduu zawjadiisii ku yidhaahdo 12 qowl, kolkaas tirahdo 12 qowl anti calaya xaraamun ha lagu nadmi afar beyt maaragtay oo masalada anti calaya xaraamun ka hadlaysa waxoogaa culays bay dee noqonaysa. Wa rubamaa qadamtu aw akhartu waxaa dhici karta taqdiim iyo taakhiir inaan sameeyo oo kitaabkiisi tartiibkiisi aan wax ku khilaafo linuktatin, laakin faa'iida un baa meesha ku jirta ama arrin keensanaysa, aw zidtu ama wax soo kordhiyo, aw gayartu ama wax kitabka ku qoran aan wax ka bedelo, mubayina anigoo sheegaya muctamad almadaahibi, madaahibtu wixii markaa madhab walba u muctamada, bisiiqati aljazmi bihi, anigoo qaab marka waxaan ku sheegaya muctamadka siiqat ljazmi oo masaladii in la jazmiyo qowlkaas ama Shaafici saasuu yidhi, marka waa qowlkii muctamadkaa wey. Fi lghaalibi sida badan siiqatuljazmiga ayaa lagu kaaftoomaya wey, oo marka waa muctamad in lagu carabka lagu sii caddeeyo loo baahan maayo, lakin mararka qaarkood waa dhici karaysaa Shaafici saasaa u muctamada in la yidhahdaa way dhici karta. Wamaa biqiila aw bican aw naxwi fii qawlin, wixii ku yimaada qiila ama can ama fii qawlin oo kale iyo wixii lamid a lishaykhi madhabin, waa marka sheekh madhab laga hadlayo. Sheekh madhabna waa afartan, ma aha wixii Thawri loo nisbeeyo ama Ibn Cabaas loo nisbeeyo haddaad can ku aragto inay daciif ka tahay hamoodi, ee waa lishaykhi madhabin, culamadan madaahibta afarta ah mid kamida wixii can loogu nisbeeyo ama fii qawlin loogu nisbeeyo ama qiilo loogu nisbeeyo ama fii riwaayatin loogu nisbeeyo fa daciifi, kaa daciifiyo ha ka dhigin markaa kii muctamadkaa. Walxukmu xukunku in arsaltu haddaan iska itlaaqo aanan cid u sheegin oonan odhan hebel baa qaba likullihim waa isku waafaqsan yihiin, ilaa idaa dakartu khulfa bacdihim inaan qaarkood khilaaf ka sheega mooyaane dee kaasun ka saar, intii kalena halkaa hore geli. Samaytuhu hidaayat almustarshid baan ku magacaabay qofkii hanuunka raadinayey hanuunintiisii, limaaxa waa lagu hanuuninayay wixii uu doonay, limaaxa wixii koobay bidaayat lmujtahid kitaabkaasi. Wa asal allah alkariima ilahay baan waxaan weydiisanayaa an yamuna inuu ugu deeqo lilcabdi addoonkan wax nadminaya bitasdiidi toosnaan maca qasdin xasuna iyo maaragtay niyad wanaagsanaatay. Fa ruba saacin waxa iskaba badan qof u ordaya fii salaaxi gayrihi cid kale inuu hagaajiyo, cid kale wanaageeda iyo maaragtay sida ay ku hagaagi lahayd qof u ordayaa badan, oo haddana qucuuduhu iska fadhigiisu khayrun lahu ay uga fiicnayd min sayrihi socodkiisaba, inuu fadhiisan lahaaba u dhaami lahaayo. Haddii qofkii niyadii ka xumaato oo niyadii aanay wanaagsanayn juhdigiisaasi, fa awalu maa yajni caleyhi ijtihaaduhu, soo maha jinaayada ugu horeysaaba halkay uga imanaysaaba waaba dadaalkiisiiba. Wama intifaaci maxaa markaa maxaan taransaday wey, maxaa yani intifaacigu muxuu noqonayaa in afaada annaasu, afaada bimacnaa istifaada, oo waxa bay leeyihin istifaadadani macaajibtii kuma jirta bay leeyihin. Qaarkood waxay leeyihin waa laxniba istifaadadu, qofku wuu faa'iidaystay waa afaada, afaadadan inagu wuu faa'iideeyay aynu oodeyno ayaa waxay tahay wuu faa'iidaystay. Marka in afaada annaasu dadku hadday ka faa'iidaan mimaa xawaa wixii meeshan ku jiray, wanaalan iliflaasu anigana caydhow igu dhaco oo aanan waxba ka faa'iidinoo dee niyada iga xumaato, maxaa markaa aan taransaday ayuu leeyahay. Marka muqadimadiisu iska waa iska intaa, kolley waktiguna wuu iska socdaa. Marka inaan malaha kan iska yar bilowno ayay iyadana noqon doontaa insha allahu tacala. Kan bidaayat lmujtahidka muqadimadiisa oo aad iyo aad runtiisaan sheegnay u fiican oo munaasib ah, cilmigii usuul fiqhigana soo koobaysa, inaynu iyadana carabka marino, kadibna insha allahu tacaala khilaafka ayaynu geli doonaa. Wuxuu yihi bismi illaahi araxmani araxiim. Ama bacda xamdi illahi bijamiici maxaamidihi wasalaati wasalaami calaa muxamadi rasuulihi waaalihi waasxaabih, faina garadii fi hada alkitaabi, ujeeddada iyo danta aan leeyahay kitaabkan aan qorayo, an uhbita fiihi linafsii, Waa inaan naftayda u qoro buu yidhi, calaa jihati tadkira, qaab markaa isxasuusina, min masaa'il alaxkaami almuttafaqa calayha walmukhtalafa fiiha ayaan markaa u qoraya. Uhbit mafcuulkeeda haddaan ka dhigno, min masaa'il alaxkaam, axkaamta masaa-isheeda ayaan waxaan kaga sugayaa oo naftayda ugaga sugayaa almuttafaqa calayha, masaa-ishii laysku waafaqsanaa, iyo walmukhtalafa fiiha, wixii la isku khilaafsanaaba, biadilatiha, anigoo adiladeedii raacinaya, watanbiihi calaa nukati alkhilaafi fiiha, iyo anigoo markaa watanbiha cadaftana waa caadi, iyo baraarujin aan baraarujinayo khilaafka nugtada ku jirta iyo nuqdada halka la isku haysto. Maa yajri majra alusuuli walqawaacid waxaan ka qorayaa oon ka sugayaa buu leeyahay. Markaa maa yajrida an uhbitada mafcuulkeedii ka dhigno, min masaa'il alaxkaami almuttafaqi calayha walmukhtalafi fiiha biadilatiha waltanbiihi calaa nukati alkhilaafi fiiha, maa yajri baan qoraya oon dhigaya wax markaa soconaya majra alusuuli walqawaacid, maaragtay waddadii usuusha, yani qaabkii usuushii qawaacidda wixii noqonaya ee usuul u noqonaya furuucda kale, limaa casaabuu usuul iyo qawaacid u noqonaya wixii ay suuragal tahay an yarida cala almujtahidi, mujtahidka inuu ku yimaado, oo min almasaa'ili almaskuuti canha fi sharci, masaa-ishii shareecada aan mansuuska ahayn. Wa hadihi almasaa'ilu fi lakhari hiya almasaa'ilu almantuuqu biha fi sharci, masaa-isha halkan aan ku qoraya inta badan waa masaa-ishii mansuuska ahayd, aw tatacallaqu bilmantuuqi bihi tacalluqan qariiban, ama waa masaa-ishii mansuuska u dhoweyde, aada ugu dhoweyd ee aan ka fogeyn. Wa hiya almasaa'il alati waqaca alitifaaqu calayha aw ishtahara alkhilaafu fiiha bayna alfuqahaai alislaamiyiin, oo ah masaa-ishii ama la isku waafaqsanaa ama khilaafkeedii mashhuurka ahaa min ladun asaxaaba radi allahu canhum ilaa anfasha taqliid, waqtigii saxabada laga soo bilaabo ilaa intii taqliidku uu imanayo, de madaahibta un la qalidinayo, markaa ijtihaadku uu istaagay. Wa qabla dalika, intaana laakiin khilaafkaa gelin buu yidhi, falnadkur, aan sheegno. Maxaan sheegaynaa? Saddex arrimood. Kam asnaafu turuq alati tutalaqaa minha alaxkaam asharciya, waa imisa waddooyinka axkaamta shareecada laga qaato, turuq alaxkaam waa adiladii. Wa kam asnaafu alaxkaami asharciya, axkaamta lafteeduna, axkaamta sharcigana waa imisa. Wa kam asnaafu alasbaab alati awjabat alikhtilaaf, waa se imisa asbaabaha keensaday khilaafka fuqahadu. Biawjazi maa yumkinuna fi dalika, cibaarada ugu kooban ayaan ku soo ururinayna. Fanaqul, waxaan leenahay, ina aطuruqa alatii minha tuluqiyat alaxkaamu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, wadooyinka ama qaababka axkaamta nebiga looga qaatay biljinsi, markaynu si guud u eegno jinsiga aynu eegno, halaatatun, waa saddex un, ima lafdun wa ima ficlun wa ima iqraar, waa saddexda. Ficil nebigu sameeyey, hadal uu ku hadlay, ama dee qur'aankii de isaguna dee lafdi ah nabiga alayhi salatu wasalaam lagala kulmay, iyo qiraal wuxuu ku aamusay maaragtay ama uu qiray. Wa ama maa sakata canhu ashaaricu min alaxkaam, wixii sharcigu uu ka aamusay intaa midna aan loo hayn, lafdina aan loo hayn, ficilna aan loo hayn, iqraarna aan loo hayn, faqaala aljumhuur, jumhuur alculamaa waxay yidhaahdeen, ina dariiqa alwuquufi calayh, qaabka lagu helayo xukunkiisu, huwa alqiyaasu, waa qiyaas bay yihahdeen. Wa qaala ahlu الظaahir, culamadii daahiriyadu waxay yidhahdeen, alqiyaasu fi sharci batilun, sharciga marka la joogo qiyaasku waaba batil. Wamaa sakata canhu sharcu falaa xukma lahu, wixii sharcigu uu ka aamusay xukun male. Markaa xukun malahadaasi kulley Ibnu Xazm isagu kumaan arag isagoo le xukun male, wuxuu u celinayaa usuul guud buu u celinaya. Marka usuushaa guud baa laga qadanaya, qiyaas looma baahno. Wuxuu yihi Ibnu Rushdi: wa daliilu lcaqli, daliilka caqligu, garaadka bani aadamku, yashhadu bihubuutihi, bihubuuti alqiyaas, wuxuu markhaati ka yahay qiyaaskii inuu sugan yahu lagama maarmaan yahay. Wadalika, taasi waxay ku dhacaysaa buu yidhi, ana alwaqaa'ica, xawaadistu, dhacdooyinku, bayna ashkhaasil anaasi, bani aadanka dhacdooyinka ka dhex dhacaya, hayru mutanaahiyatin, wax la soo koobi karaya maaha, maalin walba wax cusub baa la samaynaya. Wاlnusuusu walafcaalu waliqraaraatu mutanaahiyatu, nusuustii sharciga lagu hayay iyo afcaashii nebiga iyo qiraaladiisu dee waa wax kooban oo dhammaaday oo dee sii soconaynin. Wa muxaalun, waxa aan suuragal ahayn buu yidhi, An yuqaabala in lagu miisa lagu muqaabaleeyo oo la isleekeysiiyo maa laa yatanaahaa, wax aan dhammaanayn lagu muqaabaleeyo bimaa yatanaaha, wax dhammaanaya. Inay isleekaa isku sargo'naadaan wax dhammaanaya iyo waxaan dhammaanayn caqligu suuragal maaha buu leeyay. Idan waxaa jirta qayb sidaa daahiradu ay sheegeen aan noqonayno, aan nusuustii maaragtay nas toos loogu celiyo aan la helaynin, markaa qiyaas yaa dee loo baahanaya. Wuxuu yihi wa asnaafu alalfaadi alati tutalaqaa minha alaxkaam. Markaa deetana imika xaggii markaa lafdigii iyo ficil iyo iqraar bu yidhi, soo ma? Lafdigii buu ka hadli, haddana ficilkii buu ka hadli, haddana iqraarkii buu ka hadli. Wa asnaafu alalfaadi alati tutalaqaa minha alaxkaamu min asamci arbacatu. Ereyada axkaamta laga qaato ee samciga ah, samcigu waa kitaabkii sunnadii, arbacatun afar weey, afar qaab weeyaan. Halaahatun muttafaqun calayha, saddex waa la isla ogolyahay. Wa raabicun mukhtalafun fiih, mid afraadna waa la isku haya. Ama athalaathatu almuttafaqu calayha, saddexda la isla ogol yahay, falafdun caamun yuxmalu calaa cumuumihi, lafdi caamo cumuumkiisa lagu xambaarayo, aw khaasun yuxmalu calaa khusuusihi, khaas khusuuskiisa lagu xambaarayo. Halkaasi waa laba waayahay. Labadan dambe markaa mid baynu iskaga dhigayna de si ay saddex u noqoto. Aw lafdun caamun yuraadu bihi lkhusuusu aw lafdun khaasun yuraadu bihi alcumuum. Ama mid isweydaarsano isagiioo caama khusuus laga doonayo, ama isagiioo khaas ah cumuum laga doonayo. Saddex ba markaa ka dhigay, laakiin had markaa soo qabso afar ba noqon karaysa, mar dambana way soo noqon doontaa iyadoo qaabkaas oo kalea. Ka afraad isagoo inoo soo socdaayo waa mafhuumulmukhaalafihii wey. Wuxuu yidhi hadaba aw lafdun khaasun yuraadu bihi alcaam alcumuum. Wa fi hada kan dambe lafdun khaasun yuraadu bihi alcumuum, waa lafdi khaas ah laakiin caam laga rabo. Kan dambe ayaa yadkhulu atanbiihu bilaclaa cala aladnaa wa biladnaa cala alaclaa wa bilmusaawi cala almusaawi. Waxaa baabu tanbiiha la yidhaahdo, atanbih bilaclaa cala aladnaa, in kii sare la sheego si aad kii hoose xukunkiisa ufahanto, ama kii hoose la sheego si aad kii sare xukunkiisa ufahanto, ama mid la sheego si musaawigiisiina aad u fahanto. Waxaasoo dhami qiyaas maaha siduu isagu doonayo. Qaarkood baa qiyaas ku magacaaba. Qiyaas maaha waxa weeyaan buu leeyahay, waa khaasun uriida bihi alcaam, waa khaas. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama, ya'kuluunadu khaas ha ahaatee, ya'kuluuna looma jeede yutlif, waxaa loo jeeda akligii iyo lubsigii iyo shurbigii iyo wixii o dhan ba markaa waxa weyan loo jeeda, wada musaawiyaadkaas oo dhami way soo gelayaan bui. Famithaalu lawali qawluhu tacaala xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziir, waa caamun uriida bihi alcumuum wey. Faina almuslimiina itafaquu, muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin calaa ana lafda alkhinziiri, lafdigan alkhinziir mutanaawilun wuu markaa koobsanayaa lijamiici asnaafi alkhanaaziir, qaybihii khanaasiirtee kala duduwanay, kii ahligahaa iyo kii waxshiga ahaa duurka iska joogay iyo kan iyo wixii way soo wada gelayaan. Lakin haddana isaga laftiisa wuxuu ku yidhi maa lam yakun yuqaalu calayhi lismu bilishtiraak, haddii arrintu aanay ishtiraak lafdiya noqonin oo wixii oo aan shaqaba isku lahayn aan magacii la yskaga itlaaqin qaab tashbiih daraaddeed ama wax la mid a. Iminka qarandidoo kale carabtii waxay wayan khinziiru lardi, khinziiru lardi bay yidhahdeen. Marka dee tasmiyada miyay khinziir ku noqonaysa oo ma ku soo gelaysaa maaragtay naskii aayadda, mise waxaan waa ishtiraak lafdiye, ilan xaqiiqadii khinziirka way ka duwan tahay, waa xayawaan kale oo khinziirkii aan ahayn. Marka dee ishtiraak lafdigu noqonaya. Doofaar badeedkii baa lamida khinziirulmaaga uu sheegayo wey. Way noogu iman doontaa baabul atcimaha, masaa-isheeday noogu iman doontaaba. Khinziirulbaxri, khinziirulberi, maadaama uu la magac yahay xaaraan ma noqonaya mise ma noqonayo, halkanay ka soo baxaysa. Marka khinziirkii guud baa la isku waafaqsan yahay, laakiin kan ishtiraaka ku yimid ayuunbaa isaga khilaafka uu gelay. Wa mithaalu lcaami yuraadu bihi alkhaas, caam khaas loola jeedana waxa u tusaalaa khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha amwaalihim. Faina almuslimiina itafaquu, muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin calaa an laysat azakaatu waajibatan fi jamiici anwaaci almaal, dhammaan noocyada maalka oo dhan inaan zakadu gelin, ay qaybo ka mid o ay gasho waa la isla ogol yahay. Oo cid tiri dharkan caadiga qofku uu xidhanayo ay zakadu gelaysaa dee ma jiro. Weelka guriga u yaalla uu qofku wax ku cunayo sakaa gelaysa cid tiri ma jirto. Markaa jami waana dee maalkii baana ka mid yihi jamiic asnaaf ilmaal. Marka Cid tidhi ma jirto. Marka waa maxay? Maxaa le khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum waa caamun uriida bihi alkhaas, wa mithaalu alkhaasi yuraadu bihi alcaam. Khaas caam loola jeedana waxa u tusaale ah qawluhu tacaala falaa taqul lahumaa uffin, wa huwa kani min baabi atanbiihi biladnaa cala alaclaa. Oo falaa taqul lahumaa uffin waa ish ha odhanin, ama yani kelmad markaa ay dhibsadaan ha ku odhanin, de wixii ka weynaana waa kasii daran yahayba weeyaan. Fa inahu yufhamu min hada, waxaa kan laga fahmayaa taxriimu adarbi waashatmi wamaa fawqa dalika, kuwaas inay xaaraan yihin. Wa hadihi haddaba tani ima an ya'tiya almustadcaa biha ficluhu bisiigati alamri, ima an ya'tiya ama waa inuu ku yimaado almustadcaa biha waxa lagu dalbanayo bihaa siyaqdani ficluhu ficilkiisu, ficilkiisa la dalbanayo, mustadcaa ficluhu wey, ficilkiisa waxa la dalbaya ee hala sameeye laleeyahay, ama waa inuu ku yimaado bisiigati alamri, siiqa amar. Ima an ya'tiya inuu ku yimaado ayaa dhici karta almustadcaa biha ficluhu, waxa ay almatluubu biha ficluhu wey, waxa alfaadan lagu dalbayo samayntiisu bisiiqati alamri inay ku dhacdaa way dhici karta, oo amar caadiya ifcaluu ay timaado. Wa ima an yu'taa ama ima an ya'tiya inuu ku yimaadana way dhici karaysa mustadcaa bihigii, mustadcaa ficlugii bisiiqati alkhabar, siiqa khabar, laakin yuraadu bihi alamru. Ilan waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna waa siiqa khabar, laakin de liyatarabasna baa loo jeedaayo, iyaduna waa lasla ogolaya, waa lasku waafaqsanya. Wakadalika almustadcaa tarkuhu, kii la dalbayey ka tegidiisuna waa saas oo kale. Ima an ya'tiya bisiiqati nahyi, siiqa nahyo laa tafcalu inuu ku yimaada way dhici kartaa. Wa ima an ya'tiya inuu ku yimaadana way dhici kartaa bisiiqati alkhabari yuraadu bihi nahyu, qaab khabar oo dee nahyi haddana loogala jeedo, laa yamasu lmusxaf ilaa daahir oo kale, laa yamasu lqur'aan ilaa daahir. Wa idaa atat hadihi alalfaadu bihadihi siiqa, markay siiqooyinkan ku timaado siiqat lamri ama khabarun yuraadu bihi alamru ama siiqatu nahyi ama khabarun yuraadu bihi nahyu, fahal yuxmalu miyaa lagu xambaari istidcaau lficli biha, istidcaau lficli dalabkii ficilka in la sameeye la doonayay, bihaa siyaqdan lagu alfaadan lagu dalbayay, cala alwujubi miyaa lagu xambaaraya waajibnimo, aw cala nadbi miyaa lagu xambaaraya, calaa maa sayuqaalu iyadoo ay ku socon doono sida la sheegi doono fi xadil waajibi walmanduubi ilayhi. Haddaad imika tirado wujuubku muxuu ahaa iyo nadbigu muxuu ahaa, dib bay kaaga iman doontaa. Ta dib ka iman doonta ee wujuubka lagu sheegi doono iyo nadbiga lagu sheegi doono siiqadan miyaa lagu xambaaraya, aw yutawaqafu mise waa laga aamusaya xataa yadulla daliilu calaa axadihima, ilaa daliil kale la helayo ama wujuub in siiqadan loola jeeday sheegaya ama sheegaya in markaa nadbi loo. Marka waxa weeyaan siiqatul amrigu ma wujuub bay keensataa sideeda, mise nadbi bay keensataa, mise labada midna toosuma keensatee daliil khaarijiya ayaa sheega halka markaa laga doonayay. Sidoo kale siiqatu nahyigii ma taxriim bay sidiisa u keensataa, mise nadbi waxay keensataa, karaahay keensataa, mise labada midna ma keensatee waxaa qariino khaarijiya ayaa loo raadiyaa. Fiihi bayna alculamaai khilaafu, khilaaf baa arrintaa ku jira, madkuurun fi kutubi usuuli lfiqhi, kutubtii usuulfiqiga ku sheegan, saameynna ku yeelanaya masaa-isha fiqiga halkan noogu iman doonta, masaisha fiqiga halkan noogu iman doonta. Khilaafka halkaa ku jira saameyn buu ku yeelanaya, la soco buu kuleeyahay. Wakadalika alxaalu fi siyaqi nahyi, siiqooyinkii nahyigana waa saas oo kale. Hal tadulu cala alkaraahiyati aw ataxriim, labadaa kay bay sheegaysa, aw laa tadulu calaa waaxidin minhuma, mise labada midnaba ma keensanayso. Fiihi alkhilaafu almadkuuru aydan, sidoo kale khilaafkaa aan sheegnay ayaa iyadana ku jira ayuu leeyahy. Walacyaanu alati yatacalaqu biha alxukmu, halkaas insha allahu tacala ayanu ka qaadi doonaa. Wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.